Magaalada Buuhoodle waxaa maanta si rasmi ah ardaydu ay u fadhiisteen imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka sanadkan ardayda laga qaadayo, gaar ahaan fasalka ugu dambeeya ee form four-ka. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray Buuhoodle.
Xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo maanta telefishinkan caalamiga ee Somali News uu booqday ayaa waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo weliba fasalka sideedaad ee hoose dhexe. Imtixaankan ayaa waxaa qaadayay saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay maamulka waxbarashada ee Buuhoodle, Dr Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, maamulka golaha deegaanka ee Puntland ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Salebaan Aadan Cilmi Dheele iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ogolaalka waxaa ka hadlay guddoonka sare ee waxbarashada Buuhoodle, Dr Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, waxaana ka warbixiyey imtixaankan maanta goobaha looga fadhiistay.
Ee gobolku ka kooban yahay oo halkan ay fadhiyaan 188 arday, 288 arday oo ka kooban saddex dugsiyoo sare iyo lix dugsiyoo dhexe. Dugsiyadaas waxay ka kooban yihiin dugsigaynu joogno Samatar Baxnaan, Hawd Secondary, Xalalan Secondary, Abubakar, Darwiish, Imaam Nawaawi, Imaam Hawd Intermediate School. Intaas oo iskuul ayay ka kooban yihiin. Waxaa bannaanka ku gelaya oo gobolka ka baxsan Ceegaag iyo Werwer iyo Ballecad. Waa ardaydii ugu badnayd ee gobolka u fadhiistay imtixaan sana dugsiyadaynu soo dhaafnay 2016, 2017.
Guud ahaan marka, macalin, waa intee arday?
Ardayda waxa weeye waa 380 arday guud ahaan. 100 waa form four, 280-na waxa weeye iyo kow waxa weeye waa standard eight. Ardaydaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Cayn. Saaka halkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyada oo dugsiyadii sare ay arrintaa ka midaysan yihiin xoogay howlo yaryar baa.
Munaasabad qaaliya weeyaan. Maanta waa 20-kii May 2017-ka. Waxaanu idiin daahfuraynaa oo si toosa idinku furi doonaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dowladda Puntland ay soo dirtay. Waxaa halkan fadhiya 200, sida uu sheegay guddoonka waxbarashadu, 288 arday. Tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolka Caynna waxaa jooga 100 iyo in ka badan. Dhammaan guud ahaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee gobolkan u fadhiistay aan idiin daafurnay waxaa weeyaan 384 arday. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa inaad soo barbaartaan. Tacaala waa idiin dadaali doonaa xuquuqda Puntland aad ku leedihiin. Annaga golaha deegaanka ee shacabka degmada Buuhoodle laga doortay annaga ah, annagaa idiin raadinayna.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay annaga tiimkaygu inaanu saaka nagala qayb qaadanay imtixaanka shahaadiga ah ee gebi ahaanba ka furmay deegaamada Puntland iyo gobolladaba. Aadna waxaan ugu rajaynaynaa haddaad tihiin ardadayadii waxaa weeye gobolkaygii inaad dhibco fiican keeni doontaan insha Allahu tacaala. Waqti dheer baad wax soo baranayseen oo waxa weeye waalid waxaan soo bariyey. Fursaddii maanta waxaa weeye in idinkuna aydan ugu dayacino insha Allah, aydan waxa weeye kuwii kaalintooda ka soo baxay baan ugu rajaynaynaa, Ilaahayna inaga rajaynaynaa. Waxaan doonayaa annagu
Ardayga in arday loogu qabto isagoo haysta wax qisha fududeeya. Waxyaalaha qishka fududeeya maxaa ka mid a? Sida waraaqo, buugaag, mobile, qalab electronic iwam. Waxaasoo dhan haddii lagu arko waa qish baad ku jirtaa. Qodobka labaad, in laba arday ama ka badan isku jawaabo noqdaan xilliga imtixaanka la saxayo. Haddii jawaabtaadu saaxiibkaa wuxuu qora had qorto, hadhow MB baa lagu qoraa MB. Ardaygu jarjaro, googooyo warqadaha imtixaanka sabab kasta ahaatee waa anshaxumo. Waxyaalaha hadda sanadka lagu soo kordhiyey waxyaalaha ka mid ah anshaxa ka mid a.
Waa maanta imtixaanka baa la gelaya. Dareenkay maanta ma soo koobi karo. Waarta iskuulka sare Samatar Secondary School ayaan ku suganahay. Arday jawigooda aad bay faraxsan yahay, ana aad baan faraxsanahay maadaama imtixaanka maanta aan gelayo. Aniga Xuseen Xasan Cabaa kula saaxib aan garanayso Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Xawiil oo ka mid ah ardayda fasalka afraad u fadhiisata imtixaanka final examinationka Puntland. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waqti dheer, waqti aad iyo aad u dheer baan soo wada waxbarashada. Aad iyo aad baan saaka u faraxsanahay.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.